Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo wafdigii horkacayay oo maalintii saddexaad kormeer howleed ku maraya magaalada Burco ayaa maanta afar cagaf oo loogu talagalay dhismaha jidka isku xidhi doona Burco, Oodweyne iyo Hargeysa ku wareejiyey guddiga horumarinta gobolka Togdheer. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, Xildhibaan Waabeeyo iyo Maxamuud Aadan Dheri ah guddoomiyaha guddiga horumarinta gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu isla garanay baahidoodii markay noo sheegeen inay qalab u baahan yihiin. Qalabkan baanu u diray. Qalabkan waxa weeye waa qalabka intii ugu muhiimsanayd, laakiinse intan inka badan bay u baahan yihiin. Dabcan insha Allahu tacaala mustaqbalka kolleyba wixii suurtagala waa lala sii qaban doonaa. Afar cagafo waaweyn oo ah tii ciidda goynaysay baldoosartii, iyo tii raraysay ee sheewashii, iyo taa waxa weeye kala bixinaysa ee la yidhahdo graderka, iyo ta garaacaysa ee ah waxa weeye rollerka. Afartaa cagaf ee waaweyn baa iminka u yimi oo qalab ahaan aan u keennay. Furayaashoodii baan madaxweyne kugu wareejinaya si aad guddoomiyaha guddiga ugu wareejiso.
Ku rajo weynahay biidnillaahi kariim, mar haddii aad cagafyadii noo keentay, mar haddii aanu haysanno, mar haddii aanu maanta aanaanu warwarayn, aanaanu talow xaggee cagaf ka doontaan, talow lacagtii xaggee ka doontaan, inaannu waddadii Oodweynana geyn doono biidnillaahi kariim. Waxaynu ku jirnaa Sebtembar 7teeda, biidnillaahi kariim Hargeysaanu kugu keenaynaa.
Waxaanu dowladdii hore ka baryi jirnay $50,000 noogu dar waddada, haddii kale miisaaniyadda ansixin mayno. Waxaa maanta ii farxad ah, mudane madaxweyne, in qalab half a milyan ku dhow aad ku wareejiso, dowladdeenna ay ku wareejiso waddadii dhex maraysay deegaanka laga soo doorto. Waxay taasi muujinaysaa, madaxweyne, in maamulkaagiina uu wanaagsanaaday, anigana tacabkaygii aanu khasaarin iyo xisbigayga.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo isaguna wareejinta cagafyadan ereyo kooban ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo mashruuca kan isaga ee qiimaha iyo qaayaha weyn leh. Insha Allahu tacaala, sida loo wada sheegay, mashruucani wuxuu la imanayaa faa'iido fara badan buu ula imanayaa bulshada iyo degaamada uu ku beegan yahay oo dhan. Ummadduna sida uga qayb gashay iyo guddiyaashii odayaasha ahaa ee mar walba ka shaqaynaya horumarinta gobolka iyo horumarinta waddada tan, iyagana aad baan mahadnaq ballaaran ugu celinayaa. Maalin walba annagu waxaanu diyaar u nahay meeshii wax qabsanaysa iyo ummaddii wax taraysa, wax qabsanaysa ee bulshada gacan ka geysanaysaba, inaanu haddaanu dowladda nahay ku dhiiri gelinno, inaanu gacan ka geysano, inaanu muxuu ahaye aanu weliba qayb wax ka qaadanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaa kale oo madaxweynuhu uu saaka dhagax dhigay 200 oo guri oo loo dhisayo dadka danyartaa ee ku dhaqan magaalada Burco iyo laba dugsi waxbarasho oo cusub oo wasaaradda waxbarashada Somaliland ay ka hirgelinayso xaafadda Maxamed Cali iyo dhismo jid cusub ay dowladda hoose ka hirgelin doonto xaafadda Hodon Qaylo. Waxaa kale oo madaxweynuhu saaka kormeer ku tegey goobta lagu qalo xoolaha ee loo yaqaan Xeridhiig oo hadda laga wado dhismo cusub oo dib loogu casriyeynayo. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu booqday xarunta jaamacadda Burco, halkaasi oo shahaadooyin ku guddoonsiiyey barasaabka gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo guddoomiyaha guddiga horumarinta gobolka Togdheer Maxamuud Aadan Dheri. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.